Xukunku markii uu macaanaaday, waxa weeye uu caana yeeshay, hadda markaas cid walba suud usoo xidhatay. Markay bahashu kululeed ee lalahaa ay dambii lahayd, waryaa qabanaya, waryaa qabanaya, hadda wiilkaasaa ku dhiiraday, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Ilaahay baa ku guuleeyey, dadkiisina waa ay la shaqeeyeen muwaadiniinta reer Waqooyi Bari. Istaraatiijiyadii uu dejiyey ayaa dalka ama cadowga looga sifeeyey. Maalintaa Jimcaha, iyadoo saraakiishii iyo ciidanka kale iyo guddidii 33da ay diidanaayeen dagaalka maalinta in la qaado, iyagoo raba in dib loo dhigo, amarka cidda bixisay ee ku dhiiraday Madaxweyne Firdhiye ahaa. Guushii la gaarina waa la socotayo. Waxa weye waxbaa baallaha yaacay. Asluubta oo shaqaynaya ku dhawaad 500 oo maxbuus baa xabsiyada inoogu jira, oo saraakiil leh oo cid walba leh. Cidda hayn karta yaa weeye? Waa nidaamka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hirgeliyey. Wax ceeboo ka timidna ma jirto. Ciidankana waa bogaadinayaa. Kala qaybsan yahay haddaad tahay, arrimahaas o dhan waa laga adkaaday. Isma xukumi karaan, ma tashan karaan, isma maamuli karaan, isuma imaan karaan, ma heshiin karaan. Intaasiba waa la beeniyey. Waxaa beeniyey shacbiga iyo dowladooda midaysan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantidiin mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan ku sugannahay mid ka mid a xafiisyada ugu waaweyn ee ololaha dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Doorashadii runtii waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey. Dadaal badan baa socda ay wadaan dadka dibadda ka yimid ee qurbo joogta ah iyo dadka gudaha joogaba. Waana ku bogaadinayaa, waana ugu hambaliyeynayaa dadaalka wanaagsan ee ay wadaan. Dalkan meel fog baa laga keenay. Waxa weeye waa xunjiro, waxa weye wiilashayni. Haddii Alla kuura yahay, xukunku markii uu macaanaaday, waxa weeye uu caana yeeshay, hadda markaas cid walba suud usoo xidhatay. Markay bahashu kululeed ee lalahaa ay dambii lahayd, waryaa qabanaya, waryaa qabanaya, hadda wiilkaasaa ku dhiiraday, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Ilaahay baa ku guuleeyey, dadkiisina waa ay la shaqeeyeen muwaadiniinta reer Waqooyi Bari. Mudanayaal marwooyin, dalkan iyo deegaankanba cadow badan buu leeyahay, mid siyaasi ah iyo mid military, oo kaa hadda aynu jiidaha isku hor fadhino. Labadii sane ee ugu dambeeyey deegaankani wuxuu ahaa deegaan xasiloon, nabadgelyo ah, nidaamkii dowladnimo la daadejiyey, dadku deegaankan siyaasadoodu ay majaraha u qabatay xukuumadda hadda joogta. Wax badan baa la qabtay runtii. Waddanka waxay ugu dambeysay muddo ay ugu dambeysay dalka markaa imid nabadgelyada, kala dambeynta, ilaa gobolka Cayn baa tegey. Waxaa la dhisay hay-adihii kala duwanaa ee dowladda. Magaalada marar baan bilaa staff ku maraa habeenkii. Keligana ma macna wasiirada ka daran, xildhibaanada. Waxaana Ilaahay ka soo koow keenay shacbiga oo la shaqeynaya laamaha ammaanka iyo dowladda iyo nidaamka inoo dhisanaya amniga oo ah nidaam dhisan. Madaxweyne Firdhiye maalinta Sabtida wuxuu u tartamayaa kursiga uu 2 sane soo hayay. Guulaha uu keenay waxaa ka mid a, markii xilka loo dhiibay dalkan cadow baa haystay. Waxaa lagu qabtay Casuura, buuraha ka sokeeya ilaa iyo 40 kun magaalada cadow baa ku hareersanaa. 20 beri gudahood baa magaalada cadowga looga sifeeyey. Istaraatiijiyadii uu dejiyey ayaa dalka ama cadowga looga sifeeyey. Maalintaa Jimcaha, iyadoo saraakiishii iyo ciidanka kale iyo guddidii 33da ay diidanaayeen dagaalka maalinta in la qaado, iyagoo raba in dib loo dhigo, amarka cidda bixisay ee ku dhiiraday Madaxweyne Firdhiye ahaa. Guushii la gaarina waa la socotayo. Waxa weye waxbaa baallaha yaacay in 2 sano ay dib usoo fiiri waayeen deegaankiinii jabhadda argixisada. Waxaan sameeyey xog ururin, waxaan booqday goobaha amniga, waxaan tegey goobaha kala duwan ee dowladda, gobollada Sool iyo Cayn. Waxaan xaqiijiyey dhammaan xukuumaddu inay ku guulaysatay marka koowaad dalkan cadowga laga sifeeyo, guusha 25-kii bisha dhacday. Arrinta labaad, xasilinta caasimadda. Caasimaddu waa caasimad xasiloon, waa meelaha ugu amniga badan Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waxaana hirgeliyey xukuumadda hadda Madaxweyne Firdhiye hogaamiyo dhismaha ciidanka iyo qalameynta ciidamada booliiska, ku dhowaad 5000 oo askariya ciidanka booliiskiina, oo waxa weeye inta caasimadda keliya ka shaqaysa. Waad dareemi kartaanoo dowlad cusub oo curduna waa garan kartaan. Waxaa la hirgeliyey ciidankii ugu faraha badnaa asluubta oo shaqaynaya, ku dhowaad 500 oo maxbuus baa xabsiyada inoogu jira, oo saraakiil leh oo cid walba leh. Cidda hayn karta yaa weeye? Waa nidaamka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hirgeliyey. Wax ceeboo ka timidna ma jirto. Ciidankana waa bogaadinayaa. Dhismaha hay-adaha intelligencega ee sirdoonka oo iyaduna aada u shaqeynaya magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kantarooladooda Aad baa loo ilaaliyaa gaariga, ama wasiir ha wato ama madaxweyne ha wato, gaari kasta waa la baaraya. Marka taasina waa nidaamka lagu guulaystay. Dhismaha ciidan xooggan oo ay ugu dambeysay 2 maalmood ka hor Buuhooda tagay, xerada ugu weyn ee gobolka Cayn, oo ku dhowaad 1000 askari tababar loogu soo xoray, oo ciidankii militariga ahaa, oo Jenaraal Cabdimadoobe oo si gaarasana halkan ugu mahad celinayo, ciidan carbisan oo tababaron dhinac walba ka dhisan. Waa waxqabadka xukuumadda weeye. Diiwaangelinta ciidamada biometric systemka oo si electronic ay dhaqaalahooda ugu dhacayaan, wiilka waxa weye saliinta jooga iyo ka Cayn jooga iyo ka Sanaag jooga, taasna waa guulaha iyo horumarka la gaaray. Tababarka ciidanka oo ku dhowaad ilaa dhowr iyo toban dufcadood ay qaarna ku jiraan, qaarna soo baxeen, ayaa xukuumadda ku guulaysatay. Hirgelinta qaybtii 25aad ama 26aad, qaybtii 26aad oo hadda dhismaheedu socdo, oo lagu qorayo ama la diyaargaranayo ciidan fara badan oo ah ciidankii haddii la kuran yahay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa kaloo mudan in la xuso adkeynta iyo ilaalinta axdigii kumeelgaadhka ahaa oo dowladdani ay ilaalisay oo aanay meel kale uga laleexan. Waxaa lagu yaqaanay siyaasiyiinta deegaankani in siyaasadaha lala leexdo, ama Garow ha lala aado ama Hargeysa lala aado. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa ninka keliya ee qadiyaddan laga gami karo. Waxaanu ku guulaystay inuu ilaaliyo axdi qarameedkii lagu heshiiyey. Arrinta kale uu ku guulaystay waxaa ka mid ah hirgelinta dowlad buuxda oo kumeelgaadhka laga saaray, oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, oo aqoonsigeeda iyo sharciyadeeda haysata. Waa la socotaa, dagaal badan buu la kulmay. Waxaa dastuur ma qori karti, dowladnimada ma dhamaystiri karti. Dagaal badan, mid military baa la isku dayey, gacma gacmeyn. Waxaa la yidhi reer Maakhir dowladda qayb kuma yeelanayaan, gacma gacmeyn. Intaasiba waa laga adkaaday kooxihii markaasi ku howlanaa, waxaana lagu soo gabagabeeyey arrintaasi wada ogol iyo wada tashi. Waxaana hawshaasi garwadeeg ka ahayd oo mahad celinta mudan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali xukuumaddiisa. Qabashada shirweynaha dowlad goboleedka iyo qaabilaadda ergooyinka, ku dhowaad 1800 oo ergo oo isaga yimid degmooyinka iyo gobolada Waqooyi Bari, Mizool, Misanaag iyo Togdheer, ayaa ka lagu martiqaaday Laascaanood. Ku dhowaad bil fadhiyey, dastuurkii ansixiyey, nidaamkii iyo structureka guuda ee dowladnimadeena ku dhisan tahay ee maanta aynu isku dooranay baarlamaankeenu dadkii hirgeliyey bay ahaayeen. Xukuumaddan runtii qaabishay oo waanu ku bogaadinaya diyaarinta ansixinta dastuurka, taasna waa qodob weeye, iyo ku guulaysiga booqashadii taariikhiga ahayd ee uu Laascaanood ku yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aad la socotaan magaca iyo sumcadda deegaankan u keentay in magaaladeenna ay yimaadaan prime ministerkii dalka Soomaaliya, oo intii imaanshihiisu laga horraysiiyey narrative been abuura, amni darra in la abuuro, la yidhahdo magaaladan waa bahalgaleen, la yidhahdo madaxweyne horaa lagu dilay. Narrativeyada waxaa abuurayey cadowga deegaankana abuurayey. Ugu dambeyn shacbiga reer Waqooyi Bari iyo madaxweynahooda iyo xukuumaddaba oo midaysan waa ay ku guulaysteen, waana ka adkaadeen dabca gurcan ee kooxaha dabcan ka soo horjeeda dowladnimadeena. Waa taasina waa guul wey, waxyaabaha lagu ammaanaya xukuumadda ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu guulaystay in aragtida xagjirka ee goonigoosodka jabhadda argagixisada SNM in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay u aqoonsato khatarta labaad ee amniga Soomaaliya. Arrintaasi waxaa diyaargareeyey oo ka shaqeeyey xukuumaddeena. Ugu dambeyn golaha wasiirada ayaa laga ansixiyey, waayo aragtida goonigoosodku deegaankan iyo guud ahaan Soomaaliba waxay ku tahay lidiiba ku tahay. Taana waxyaabaha xukuumaddani ay ku guulaysatay bay ka mid tahay. Arrinta kale, aasaaska iyo dhismaha hay'ado dowladeed oo taabagal ah. Meel walba wasaarad baa ka dhisan, xafiis walba 10-ka aroornimo haddaad tagtay xafiis walba waa shaqaynaya, ama agaasimii baa kugu sugaya ama wasiirada baa kugu sugaya. Hay'adihii kala duwan amnigaa dhisan, hay'adihii kala duwanaa ee sirdoonkaa dhisan. Meel maanta bilaa xafiisa ma jirin. Hadda ogaada, marka xukunka madaxweynuhu imaanayeyna hal xafiis laguma wareejin, magaaladana dagaal baa ka socday. Taasina waa qodob weeye. Waxaa la daadejiyey maamulka iyo howlgelinta golayaasha deegaanka. Waxaan la soconnaa golihii deegaanka Buuhoodaa shaqaynaya, golihii deegaanka haddii ala kura Taleex iyo Xudun baa shaqaynaya. Waxaa shaqaynaya sidoo kale maamuladii kale ee degmooyinka ayaa iyaguna si toos u shaqaynaya, cashuurtoodii toos u qaaday, wasaaradda maaliyadda toos ugu shubaya. Dhismaha iyo joogteynta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa la soconaa deegaankani muddo waxaanu taabaynay oo ku taabaynay oo aan lahayn, waxaynu u dagaalamayna waxa weeye waxaynu maanta haysano oo ah state buuxa oo ah mid federaal oo aynu inagu taladeena u madax bannaan nahay, meelo kale wax inagu soo yeelin. Waa in badan baa dowladda dhex lagu eedeynaya gacan bidixeen, laakiin ugu dambeyn xogaanka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxay ku guulaysteen inay wanaajiyaan xiriirka federaaliga ah.
Waana ta sababtay maanta in dowladdu ay meel adag ka taagan tahay mowqifka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasaaradda arrimaha guduhu waa shirka maamuleysay, prime ministerkii yimid, madaxweynihiina uu calaamisaarka insha Allahu tacala madaxweynaha uu kasoo qaybgeli doono. Arrinta kale, waxa uu kasbaday ama uu kalsooni buuxa ka helay saaxiibada caalamiga ah iyo daneeyayaasha arrimaha gobolka Geeska Afrika. Waxaan la soconnaa deegaanka muddo badan aragtiyo khaldan baa laga gudbinayey oo cadowga ka gudbinayey. Amni darro hadday tahay, waa kala qaybsan yahay hadday tahay, arrimahaas o dhan waa laga adkaaday. Isma xukumi karaan, ma tashan karaan, isma maamuli karaan, isuma imaan karaan, ma heshiin karaan. Intaasiba waa la beeniyey. Waxaa beeniyey shacbiga iyo dowladdooda midaysan. Taasina waa guul weyn weeye. Arrinta kale, hirgelinta in baasaboorka iyo aqoonsiga qaranka laga qaato dhulkeena. Meelo kale loo doonan jiray waagi hore, hadda magaalooyinka o dhan baa laga qaadanayaa ID cardka national, waxa weeye ID-ga ah iyo baasaboorka kulli. Wax yar buu kaa maqnaanayaa, mana aha wax la socon kaliya, ilaa Buuhooda ilaa degmooyinka o dhan baa laga qaadan karaa. Arrinta kale, waxaanu ku guulaysanay markii ugu horreysay imtixaamka shahaadiga ah, hadday tahay dugsiga sare, hadday tahay dugsiga dhexe, in deegaanka la geeyo oo si toosa uga taabagalo. Taasna waxaa mudan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka iyo midda heer federaal, waana arrin mudan in aad iyo aad loo bogaadiyo. Arrinta ugu dambaysa, waxaynu gallay doorasho, nidaam doorashaynu gallay iyo kala dambeyn. Intaasoo stage la soo maray xukuumadda ayaa hirgelisay. Iminka waxaa la doortay guddoonkii baarlamaanka. Dalku baarlamaan buu leeyahay, 83 xildhibaana. Waxay iska doorteen saddex mudane, guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Waxaa sabtida loo madlan yahay doorashadii madaxweynaha oo dhici doonta. Magaalada caasimadda iyo guud ahaan deegaanka o dhan amnigeedu waa mid sugan oo la isku halayn karo. Haddaba hogaamiyaha shaqadaa soo qabtay ee wakhtiga badan, juhdiga badan geliyey, ee aragtiyihii deegaanka lagu curyaamin jiray ka fogaaday, miyaynu dooranaa mise waxaynu dooranaa nin Imaaraad dhaqaale soo siiyey, meelo kale laga soo maanguuriyey, aragtida shacbigaan ku shaqaynayn? Maya, mar kale aragtidina la aban mayno. Waxaynu dooranaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali ayaynu dooranaa. Isagaanu soo tijaabinay, isagaanu garananaa wuxuu soo qabtay. Taas waa qodob weeye. Arrinta kale, waxaan rabaa inaan u diro qurba joogta, kuwa gudaha jooga ee Laascanood jooga. Waxaa loo baahan yahay shaqa inaad qabataan. Waxaa loo baahan yahay dalkaynu ka nimood garanaysa qurbihii tacab badan iyo juhdi badan baa deegaankeeda ka galay. Ha isku xidhina meelahan. Waa garanaynaa ninka dalka badbaadinaya waa ninka labadii sanatii loo dhiibay, wixii loogu dhiibay aynu ku soo gaadhno weeye. Maanta in amniga aynu joogno, quruxdaa joogno, cidda Ilaahay ka soko hirgelaysa waa shacbiga iyo dowladda weeye. Xildhibaankaaga u tag, xildhibaankaaga aduu ku matalaa, miiska u garaac, waa inuu codka siiya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Fadhiya. Haddii aad taas samayn weydo, waxa weeye oo aad ka gaabiso, ogow mas-uuliyad darra ayaad muujinaysaa, mas-uuliyad baana ku saaran. Madaxweynaheenu waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali, meel kale baasha la aadi maayo. Waxaa loo baahan yahay kuwa Laascanood joogana in ay dadaalkaas sameeyaan oo ay xildhibaanadooda keenaan xafiisyada ololahana ay badanka waa hadda waa joogta. Halkan kale waa buuxdaa, qurbajoogtii o dhan baa joogta. 9-ka aroornimo ilaa iyo hafiidka waa la joogaa. Labada maalmood shaqa adag baa inoo taalla. Waxaynu ku soo tabacnay ee dhowr iyo labaatanka sane aynu wadnay ee aynu jeebkeena ku bixinaynay ee dhaqaalaha ku bixinaynay, rag baa suudad usoo tashay, meelo kale laga soo maanguuriyey, dhaqaale kale oo Imaaraada iyo waxa weeye jin oo dhan ay soo bixiyeen. Meesha aad kaga jirta halgankana waa lala soconaa. Dalka markaa nala badbaadiyo, madaxweynaha siduu usoo laaban lahaa, sidaan uga wada shaqayn lahayn aan farigooda qabanno. Guushu waa caddahay, shacabka waa dhex marnay, bulshada waa la kulannay, xildhibaanada waa la sheekaysanay. Meelaan cadow fadhiya ahayn waxa weeye codka loogu ridi maayo insha Allahu tacaala. Nimanka saaxiibada tartamayna waxaan leenahay in la tartamo waa wanaagsan tahay, haare burhaane kaalaya, laakiin waqtigu waqtigiini maaha. Lacag kastoo aad keentid lacagtana waa lagaa cunaya, waana lagaa codaynaya. Dalkan mar labaad lala amban maayo, meeshanu ka nimina lagu laaban maayo insha Allahu tacaala. Mar kale cadow fadhiyaan leenahay insha Allah. Inta hawsha ka shaqaynaysa ee qurba joog iyo daljoogna iyo saxaafadda iyo shacbiga, meel walbaan marnana waanu ku arkno dadku inay ididiilo qabaan lahaansho. Hadda fiiri, waanu ku bogaadinaya dadku dareenkooda. Waxaan leeyahay shacbiyow, dareenkiina waan dhegaysanay, dareenkiina waa madaxweyne Firdhiye in laydiin soo celiyo. Waa idinku bushaareynaya insha Allah maalinta Sabtida 12-ka duurnimo madaxweynihiinu insha Allahu tacaala uu idiin soo laabanaya. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Mar kale cadow Firdhiye, guushani waa cadow Firdhiye. Waxaanu doonaynaa dalka marka mar labaad madaxweynaha loo doorto insha Allah, ballanqaadyadeedu waxa weeye.
Xadkii inaan soo xidho kow, dalka meelihii maqnaa Ceerigaabo ka kow tahay inaan soo qabanno, ciidamada tirada hadda joogta la afar jibaaro, wasaaradaha la kordhiyo, magaalada caasimadda laamiye waaweyn loo sameeyo. Waxa uu dhimanin arrimaha doorashooyinka isdhaafino, ee ciidamada la tayeeyo, tababarada. Waxa weeye dadka deegaanka 80% in ciidan laga dhigaa la rabo, dalka la difaaco, xiriirka federaalka hagaajino, ka beesha caalamka hagaajino, dadka shaqo abuur loo sameeyo, shacbiga reer muwaadiniinta. Taasaanu ka shaqeynaa insha Allah, iyo aragtida iyo mowqifka iyo qadiyadda deegaankani inaan lala abban, mar walba madaxeena inuu kor ahaado, sidii siyaasiyiinta hore looga bartayna ay cid kale hoos geli jireen. Cid kale hoos geli mayno, waa isku filannahay military ahaan, ciidan ahaan, dhaqaal ahaan iyo shacbi ahaan.